Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa shabkadda caalamiga Hadhwanaag News. Waraysi gaar ah oo lan yeelanay Cabdilaahi Cabdi Cumar, Cabdilaahi Jawaan, ka mid ahaa siyaasiyiinta reer Somaliland, xilna ka soo qabtay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ugu horreyn, Cabdilaahi, daraatole murashaxiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa shir jaraa'id qabtay oo cabasho ka muujiyey, dhaliilana u jeediyey xisbiga Wadani, gaar ahaan xogayaha Wadani Khadar Xuseen. Isla shalay tole waxaa u jawaabay Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde iyo Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo isla beesha ah. Adigu waxaa tahay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha. Bal Cabdilaahi Jawaan, sideed u aragtaa labada garab ee isku jawaabaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada muhiim u ah. Anigoo kaashanaya way aragnimadaan u leeyahay doorashooyinka iyo nidaamka dimuqraadiga iyo maaragtay sida loogu garsooro doorashada, anigoo kaashanaya muddadii aan ka soo shaqaynayey doorashooyinkii hore dhacay oo komishinkii doorashada ugu horreeyey ka mid ahaa, guddoomiye ugu horreeyana ahaa, anigoo la socda xeerarka xisbiga iyo guddiga doorashada waajibaadkooda siday xilka u gutaan kaashanaya, waxaan u arkaa arrimahaasi dadku ninku uu caban karaa. Marka hore in la beeleeyo kuma wanaagsana markaan runta u sheegno, waayo individual bay ahayn, qof qof labada iyagoo isku beela, nin walba ninka kale la tartamayey oo xisbiyo kale gedisan ay galeen. Marka anigu horta waxaan u arkaa may habboonayn hab qabiil in lagu galo, laakiin xubnuhu hadday wax tirsadaan, qofku isagoo mid waliba maxkamadna wuu ashkatoon karaa, maxaanku idhahdaa, waanu ka hadli karaa oo saxaafadda iyo midiya uu bandhigi karaa. Taa anigu kumaan waafaqsanay runtii xubnaha cabanayey. Waxaad soo qaaday xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Khadar. Khadar anugu ma difaacayo, laakiin uma arko xogayo guud door uu ku leeyu xisbi cod dad leeyahay u wareejin karo oo ugu shubi karo cid kale. Waa unlikely, wax suuragala ilama aha aniga. Haddii ayba dhici lahaydba, waxaan ogay Khadar inantii dad ugu xigtay abtirsiin ahaan oo inaadeertiya oo Sacaad Ibraahim Cabdi oo gabadh u qalanta ah, gabadh qiimalaha xagga Somaliland iyo aragtideydaba, inay haddii ay campaign-kii samayn lahayd Barkhad iyo intay heleen in leeg heli lahayd, hadday olole ku geli lahayd iyo Axmed, maxaan ku idhahdaa, Cabdikariin Axmed Moog iyo Barkhad Jaamac Batuun, inay cod ku dhowdhow heli lahayd, dee taasu wuxuu kordhin lahaa. Hadduu cid wuxu qaadayo, tan wuxuu kordhin lahaa, mira lagu darin lahaa. Marka uma arka xogeyo guud inuu cid qaaday, laakiin waxay ku dhacday isu tanaasul la'aan, isqadarin la'aan iyaga dhexdooda ka dhacday, beelahay ka soo jeedeen raggan imaka aan guulaysan, beesha Arab aad maaragtay ka tirsan. Qaladaadkii dhacay, isgarabyaaci ayaan u arkaa inay keentay guuldarrada ku dhacday ku soo bixi waayeen. Laakiin uma arko in xogeyo guud ka qaado xisbi, kamana qaadi karo sharciyan, oo dee ummad baa joogtay meesha, guddi doorashaa joogay, waxaa joogay muraaqibiin, waxaa joogay xisbiyadii kale oo dee Kulmiyaan yeeleen in laga qaado cod, oo mid kasta midba mid buu iska ilaalinayay, saddex xisbu midba mid buu iska ilaalinayey. Ummaddan meesha joogay nin waliba kursigiisa iyo codkiisu ilaashanayay. Marka uma ekaan karto xogayaha guud inuu isagu intuu cod qaaday cid kala siin karo. Hadduu cid siin lahaana inantaasu siin lahaa, inantiina way dhacday. Markaa taasi waxay meesha ka saaraysaa, marka xaqiiqada caqliga wanaagsan la isticmaalo, inaanay arrintaasi arrin suuragal ahayn. Jawaabtaa intaasa kaga jawaab.
Cabdilaahi, soo maaha nimanka murashaxiinta ee waayey ama dhacay ee cabashadooda la dhegaysto inta si deg dega lagu jawaabi lahaa?
Waxa weeyaan, cabashadu markay labada nin ee hadlay, Cabdiqaadir Jirde dee ragga ugu sarreeyuu, halka ugu sarreysu xisbiga ka jooga. Xuseen Axmed Caydiidne saraakiisha xisbiga ee mas-uuliyiinta waaweyn buu ka tirsan yahay. Labaduba raggii raggan meesha ku qoray ee la shaqaynayey ee arrintooda gacanta ku hayey ayay ahaayeen. Cid ugaga xogogaalsani ma jirto, aniga way iga xogogaal badan yihin. Marka runtii waxaa idintayna shirka qabaan inay iyaga qoladan cabanaysaa inta u yeedhaan, iyaga la tashadaan, inay waxna weydiiyaan. Way markaana warsee wuxuu dhaceen, waxaad ogtiin noo sheega naga qarsoon, amba cabashaasaanu wadnaa nagu taageera amba nagala taliya, inay yidhaahdaan way ku habboonay. Marka dee markay beel noqotay, mas-uuliin xisbigiina ay yihiin, hadday ka aamusi lahaayeen waxay noqon lahayd nimba xilkoodii gudan waayey oo wixii meesha ku jira ka aamusay, amba qabiil ha u habradeen.
Amba dee rag shaqadoodiiba qabsan kari waay aadeen. Marka waxaa qasab ku noqotay labadoodaba inay ka hadlaan. Waxaana weeyaan anugu waxaan ogahay, anugu saddex xisbi midna kuma jiro, laakiin waxaan taageersanaa doorashadii. Dee nin baa wado Kulmiye ayaa ninku tegado candidate ka ahaa, Maxamed Xuseen Jaamac Raambo. Marka xisbigaas ayaa wixii codsiga annaga aanu support gareyn oonu taageero u ahay, laakiin xisbiyada dee xogogaal baanu ahay saddex xisbiba. Waxaana weeyaan markaa inay qoladan madaxdii ka jawaabaan waa mas'uuliyad saaran. Oona war meesha haddii wax jiraana dee qabta, wax ka qabta haddii qalad jiro. Haddii kale dadka yaan madaxa laisu geline, arrimahan ka hadloo kaleer garay oo jawaab ka bixiya. Cabdiqaadir Maari Xuseen halkan lala fadhiya waama kula talin maalintii dhaweytay intaanu hadal ka hor. Marka waxaan u arkaa laba mas'uulo dee eedii la saarayay wixii meesha yaallayba sida hayd soo bandhigay. Intaasaan iyaga u arkaa labadooda.
Mar kale oo aan su'aal weydiinay ayaa waxay ahayd: dad badan ayaa isweydiiya, xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo beel badan ku bohobeen, maxaa keenay ayaad is leedahay in mas'uuliyiin sarsare oo Arab ah u jawaabaan murashaxiinta beesha Arab ee cabashada muujiyey? Sow kumay habboonayn in dadkii dhaliisha loo jeediyey sida xogayaha Khadar oo kale uu u jawaabo?
Waxay ugu jawaabayeen kuwa kale waa kuwii ka cabanayeen. Khadar oo kale dee matal hadduu u jawaabo waa ninkay eedeynayeen. Marka dee xisbi ahaan waxay uga muuqatay war dadkiini idinku kalsooni idinka qaadan karaan oo idin rumaysan karaane, dee waxa meesha ku jira u sheegay in iyagii la yidhi oo idinku ka hadla ayay iyagu jawaabta ay ku jawaabeen ay noqotay. Taanu arkaa waa taa.
Cabdilaahi, murashaxiinta cabanaya waxay ku doodayaan in codkoogii lagu soo saaray murashaxiin kale. Awood ma u leeyahay xisbigu inuu kala doorto murashaxiinta, uu qaarna reebo qaarna soo saaro?
Xisbigu door ma fura doorashada. Dadka codka bixiya waxa weeye waa individual, waa dadka dalka u dhashay, citizenska amba muwaadiniinta ayaa codka bixinaya leh oo hebel siiya iyo hebel waxa riiqiya ninkii siiniye. Marka la eegayana dee hareeraha laga fadhiya, xisbi walba muraaqib baa u jooga, komishinkii baa jooga garsoora oo dhaarsan. Marka xisbi cid xisbi kala wareejin karaa amba ka boobi karaa ma jiro. Hadday ka boobayaan dee xisbiyada kale ka soo bela, Wadani UCID kale ka soo qaadan lahay, Kulmiyoo kale ka soo boobi lahay. Laakiin arrin la kala boobi karoo la iska qaadanaya meesha inay imanayso. Haddiise ay tuhmaanba waxay ahayd maxkamadda inay tagaan oy ka ashkatoodaan, xaq bay u leeyihin. Maxkamaddu intay jawaab ka soo baxaysana ay sugaan. Ma fahanti? Maxkamadda inay tagaan ba ashkatoodaan. Maxkamadda sare ayaa ka garnaqaysa wixii doorasho baarlamaana, wixii deegaanana waxaa ka garnaqaysa maxkamadda gobolka. Marka mid waliba teeda inay geeyaan bay ahayd. Inta go'aan ka soo baxayana inay shir jaraa'id qabtaan kumay habboonayn.
Ugu dambayntii, Cabdilaahi, Maxamed Rambo oo ah xildhibaanka keliya ee ka soo baxay beesha Arab waxaa loo raadinayaa inuu ka mid noqdo shir guddoonka oo ay haystaan mucaaradku. Suuragal ma tahay inuu ku biiro shir guddoonka golahaasi xildhibaan Rambo?
Marka laga hadlaayo danta qaranka ambadda ummadda in meesha laga wada muuqdo, way ku habboontahay inuu ka qayb galo. Laakiin sidan labada xisbi imika ay ku socdaan, waxay labada xisbi waxaad moodaa inayna vision fog oo dheer oo muddo dheer soconaya aanay ku xisaabtamin. Ilibinta maanta ay heleen ah orod yaroo meel loo baahnaa in aayar la gucleeyo 40 kilomitr, 30 kilomitr ordayso masaafo dheer, haddaad fagax siiso ood ku orodo markiiba waad xiiqaysaa wadnaha iska dee waad meel fog ma gaari karaysid. Laakiin haddaad quyar socotood orodood kulba nastood kulba tallaabo qaado, destination waad gaadhaysaa. Marka anu waxaan u arkaa labadan xisbi ee mucaaridka ah halkay mustaqbalka dambe, aayaha dambe ka fikiri lahaayeen, inay maanta libinta ele wax walba ku gooyo shirguddoonka iyo ina dhaafi keligeen, maxaan ku idhahday, guddoomiyaasha maayirada aan wada qabsanno, mar walba gacanta aan ku dhigno. Taasina waxay keenaysaa niyad jab amba dad badan oo taageersaa sida beeshan imaka bannaan de xisbiga waanu qaanacuna ee cambaaraynayo oo kale, in xisbigii hadhow uu waayo taageero badan xisbiyada mucaaridka oo in the long run, muddada dheer ee aadaha dheer ee dambe, aanay ku xisaabtamin war halkee maxay inoo keenaysaa waxaan maanta ay ku xisaabtameen maanta sidii orodkii 100-ka mitir ah mar qura la boodayey, mar quran aan qabsana shirgudoonkii degmooyinkii oo dhan aan qabsana, eegaa kuwii yaryar aan qabsano, maayir iyo labadii shirgudoonba meel walba aan gacanta ku dhigno. Marka wayna taxgeliyaan bahay deegaanka dadkii doortay amba beele inay ku xisaabtamaan. Hadday tahay Sool, dareenka dadkaa la eegaa. Maalin ka hadlo war consultation la sameeya dadka oo markaa guddoomiyaha baarlamaanka dooranaysaan iyo inaan ismaquunin. Waa waxaa jira Waxyaalo badan la taxgeliyo. Sidaad ogtay, waxbaa beelaa lagu qaybsaday. Madaxweynaha dee beesha dhexaale amba Isaaqba ayaa ay daxaya ilaa la bedelo. Dee nin one man one vote, dadku xor wada noqdo, dee heelkaa lasoo wada gaadho waa lagu ogiyey. Awdal guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka unlikely maanta in nin kale madaxweyne ku-xigeen loo sharaxo oo laga saaro meesha, waxbaa la dhowraya. Sool in laga qaado. Marka Sool marka laga hadlaayo, beesha inta dareenka dadka waa in la taxgeliyaa oo la eegaa iyaga dhexdoodii, bar consultation iyo bal isku eeg eego ciddaanu la tashi lala sameeya. Maalin waranka dee far fetched consultations sameeya, la tashiyo qoto dheer. Laakiin waxay u muuqataa sida hadda taagan, matal saami qaybsi baa lagu fadhiyey beelaha. Mar hore ay saami qaybsiga ay meesha ka saareen UCID iyo Kulmiye, oo markaa Kulmiyana mucaarada, UCIDna ahaa, oo UDUB 33 heleen, UCIDna wuxuu helay 21-kan maanta uu haysto, waagaana helay. Marka labadoodii baa shirguddoonka inay qabsadaan ku soo heshiiyey. Mar qura waxyaalo badan oo la taxgeliye taxgeli waayo. Sooloo baarlamaanka ahayd guddoomiyaha way ka saareen meesha. Beeshan dhexe maamba Arabka Hawd oo lahaa guddoomiye ku-xigeen koowaad meesha way ka saareen. Oo doorasho muddadii hore Somaliland jirtay, kole anigu aan ahaa, kole Cabdiqaadir jir dhowr goor u ahaa. Waxay ka saareen Saaxil Selel, oo nin reer Seleli lahaa ama Saylac guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa. Saddexdiiba waa laga saaray meesha. Marka waxay keeneen wax cusub, Cabdiraxmaan Ciro oo chairman ah iyo laba nin oo ku-xigeenaa oo ahaa maxaan Cabdicasiis Maxamed Sabale intana wasiirka noqon iyo Baashe Maxamed Faarax oo ku-xigeenka labaada, Cabdicasiisna ku-xigeenka koowaad. Marka waxay ka qaadeen baa xitaa matalaadii Sool oo dhan meesha way ka baxday. Beri dambe haddana lasleeba lagu soo celiyey xaggana ku-xigeenkana Arab laysi Cali Yuusuf meesha soo galay. Iminkana waxaa wanaagsanaan lahayd dee matalaadii beelaha inayna meesha ka bixin. Matalaadda beelaha ninka taxgelin waayaa, dee beeshaa uu ka tegey kalsoonidii xisbiga hadhow ay waayeysaa natural. Waa tan kule fagax bay yaaceene orodkii meel muddo dheer in loo ordo ama loo nasta kolba iyo la ordo ay ku wanaagsanayd iyo mar qura boodi. Marka mustaqbalkii dheeraa waxaan u arkayaa inay luusgaraynayaan amba ay waayeen taageero beelo badan ay ka waayeen xisbiyada mucaaradka. Waa aragtida aniga Cabdilaahan.
Ugu dambayn maxaa fariina diraysaa?
Ya?
Ugu dambayn maxaa fariina halkan ugu marinaysa bulshada?
De waxaan leeyahay anigu doorashaynu gallay, caalamku inagu soo ammaanay, si wanaagsan bay u dhacdaan guud ahaan. Waxaan yidhi hoosteennaana sida sharcigu yahay un cabasho dan badan ee amba beel laga dhigaya amba reeraha laga dhigaya laga daayo. Ciddii qanci weyda maxkamadaha uun dee sharciga ah ee garnaqeeda arrintaa leh ha geeye. Wixii ummadda kala geenaya magac weji iyo qabiil yeelanayana ha laga ilaaliya meesha.